Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay si laba jibaarayso la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Sida warkaan inoogu faahfaahina waryaheena Cabdiraxmaan Waaberiye.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu xaqiijiyey in wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, Saqar Ibraahim Cabdalla uu ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed dadkii weerarkaasi ku waxyeeloobay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin.
Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii weerar sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Muddo saacadan Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen xarunta wasaaraddaasi, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen weerarkaasi ay soo afjaraan. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro, qaraxyo, dilal, kuwaasoo intooda badan dusha ay u ridanayeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.